Waa ninkuusan xildhibaan u ahayn, waa hubaa inuu ciishoonayo. Ninka uusan matelin, uusan asagu si qaasa u matelin, inuu ciishoonayo waa hubaa.
Wasiirow, haddaad run sheegayso, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ninkan sow xildhibaan uma aha, maadaama aad tiri yaa reer Xaaji Saleebaan ah markaad muuqaalka ka duubaysay oo aadan dhihin yaa reer Muusa?
Afar yaroo xildhibaanadeeda aan ugu gardhiganayo ayaan sheeganayaa, adinkuna iga gaarsiiyey.
Aad iyo aad.
Xildhibaan, xaqiiqada runtaa, xarunta aad joogto, xajar dhagaxa baa lagu jaraya ciidan xoog badan.
Xarunta aad joogto, Iyo ciidan xoog badan.
Xakabyaa ku go'an aan lahayn xeelad loo maro.
Xeelad loo mare.
Xisbigaaga mooye cid kale uma xalushaan.
Inkasta ay Obakar iyo reer Muuse kale yihiin, haddana adaa yaa reer Xaaji Saleebaana tiri. Markii reer Xaaji Saleebaan la yidhaahdana waa xildhibaankiisa. Ninkan sidan u cabanaya waa Abwaan Deeqooje. Waxaa gacanta ku haya Abwaan Guure, kheyr Allaha siiye. So waxaad garatay maaha? Waxaa idinkaga daran nin iska dhaaf Hindiya iyo Turkiga iyo Jarmalka iyo iska dhaafe, Maraykanka haddii uu u baahda gey kara, dunidoo dhan saas ugu soo wareeji kara. Aad taqaanaan, waan idiin sheegi doonaa. Ayay ilma adeer yihiin oo weliba madax sare ah. Xilligan madax sare ah ayay Abwaan Deeqooje ilma adeer yihiin. Waa haddii reer Xaaji Saleebaannima wax tarayso oo laga soo daadegay Faraxnima wax tarayso, laga sii daadegay reer Muusanimo wax tarayso. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadan doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Qodobka labaadna muuqaalkan murugada leh ayaan ku qaadan doonaa.
Diyo ma jirto, wadahadal ma jiro. Cadaaladaan rabnaa, gabadhii cadaalad raba aniga, wax kalena mana karaya annaga.
Aabbahan maalin kasta warbaahintou soo taagan yahay iyo cadaaladii aaway ayuu ku hayaa gabadhiisii oo duban. Hadda qof caadiya maaha, gabadhiisiiyoo duban karsan oo la gubay, la foorneeyey, caadi loo foorneeyey ayaa u duuduuban oo ugu jirta filintijeer. Waatuuna maalin hore lahay, war gabadhu waa idiin duban tahaye, sambuuska dhigta. Waa asigi maalin lahay maalin kasta aawa cadaaladii oo u soo taagan yahay social media. Asigana waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Sidoo kaleetood waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka u raadinaya marmarsimada, dadka marmarsimada u raadinaya Itoobiya inay Soomaaliya farageliso. Ayagana digniin baan u diri doonaa caawa. Dhagahaysna fura, dhagihiinna si fiican ii amaahiya. Fariin inaba aan caadi ahayn ayaan diri doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta dhac ku dheggan, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkayga, sida aad soo aragteen, wasiirka cadaaladda social media laba muuqaal oo asigu uu soo duubay ayaan idiin soo daaray oo aad soo daawateen. Mar wuxuu leeyahay Abwaan Deeqooje maxaa loogu dayacay Abwaan Guure, yaa reer Xaaji Saleebaanana waa raaciyey. Marna wuxuu leeyahay dunidan dusheeda ninka aan Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaaye xildhibaan u ahayn waa ciilan yahay. Waxaan ka rabaa marka Cabdiraxmaan Odawaaye Deeqooje xildhibaan uma ahan miya? Waa laba nimoo reer Xaaji Saleebaane, inkasta oo xildhibaanka siixiga ou joogo, adiguba sidaad la tahay ku faanayside oo adiga iyo Deeqooje Odawaaye waa u siman tihiine, dadka ou xildhibaanka u yahay kama mid ahan miya? Waxaa kaleetood oo ii rahmaneeday Abwaan Deeqooje waxay ilma adeer yihiin nin dunida dacalladeeda ku soo wareeji kara. Ninka la yidhaahdo Abwaan Deeqooje waa nin reer Xaaji Saleebaan ah oo Farax ah oo reer Muuse ah.
Hoos haddii loo sii dhaafana, waxay jifo hoose isla yihiin oy ilma adeer yihiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Bal Ilaahaan idinku dhaarshay, Abwaandeeq Qooje waa la dayacay maahane, ma waxaa loo waayey deeq Axmed Cabdi Kaariye oo si walba u qaadi kara, oo caafimaad jeebkiisa u qaadi kara, dunida meeshuu doono gey kara, oo caafimaad dowladeed u qaadi kara, dunida meeshuu doono gey karaa, ina adeerkiis ah? Xildhibaan Saabir Nuur Suuriye ayaa xildhibaankiisi ah. Xildhibaan Saadaq John ayaa xildhibaankiisi ah. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa xildhibaankiisi ah. Xildhibaan Shirwac ayaa xildhibaankiisi ah. Maantay ma dad la'aan baa hayso? Ma hayso, ee dayac baa haya. Halka Abwaanguure oo nin cayra ah oo gacanta ku haayo naftiisa iyo ilmihiisaba oo keligiis la daalaa dhacayo, raggaasu ma u awood waayeen? Ilaahaan idinku dhaarshay, maya, laakiin uma socdaan, uma socdaan. Yaan dadka xayeysiinta laga badinin. Reer Xaaji Saleebaanow, ama madaxweyne Qoorqoor ahaada, ama xildhibaan ahaada, ama wasiir ahaada, waxaad rabtiinba ahaada, ama taliyo ciidan ahaada, jananno ahaada, sargaallo ahaada, Abwaandeeqooje daryeel ayuu idinka rabaa. Abwaandeeqooje daryeel ayuu idinka rabaa. Intaasaan idin leeyahay. Halkaa haddii aan uga baxo muuqaalkii aad soo daawateen ee murugada lahaay, aabbihii dhalay marxuumad Luul Cabdilcasiis, ilaan idinku dhaarshee, maalin kasta warbaahintou cadaalad u taagan yahay, awood kalena ma hayo. Gabadhiisii ayadoo duban, ayadoo foornaysan, ayadoo karsan ayay filintijeer u dhex taallaa, ayadoo duubduuban. Dantu waxay gaarsiiday, war gabadhu waa idiin duban tahay ee intaad jarjaratiin sambuuska dhigta. Ilaah idinku dhaarshay, meeshaas wax miyaa ka dhiman? Weli warbaahinta wuxuu u taagan yahay aawo cadaaladii. Maantoo ugu dambaysa ayuu hadlay ninkaas. Waxa uu raadinayo ha laga qanciyaan leeyahay aniga. Si walba oo ku qancaayo ha laga qanciyaan leeyahay. Hadalka qodobkaana halkaa ayaan ku soo koobaya. Waxaan rabaa, dad baa waxay rabaan inay faragelinta Itoobiya marmarsiimo u raadiyaan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo Itoobiyana ay walaaleeyaan. Ilaahan idinku dhaarshay, Xamar nabadda ou haysto miyuu weligii haystay? Waxaan uga mahad celinayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad. Mar kaleetoodna waxaan uga mahad celinayaa taliyaha gobolka Banaadir ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Muxudiin Warbac. Dalkan dad ayaa u shaqeeya, qiimaha iyo sharafta ay dalka u soo hooyeenna in la bedelo oo shaati kale loo hugiyo qof aan ka yeelayna ma jirto. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankana shaqo weyn ayay noo haysaa, shaqo weyn ayay noo haysaa. Sida aawadeed, falalka cadowgu ay ku kacayaan iyo dhibaatada ay dalka ka geysanayaan, dadka ku daba joogo oo cadowga uu ka dhaqdhaqaaqila yahay, yaan cadowga lala mataanaynin, yaan cadowga lala mataanaynin. Intaasaan idin leeyahay.
Application-ka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay, waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Application-kan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Application-kan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Hadalkayga inaan ku sii dheeraada ma rabo, aan idin daaliyo. Fadlan muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.